Warjaalayaal, soo dhowaada. Caawa warqado ayaa isdaba maray intii aan Laascanood iyo halkaa ku mashquulsanayn. Warar waaweyn ayaana dhaafay. Caawa waa naloo dhex gesha. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa casumaad u fidiyey inta uusan safarka gelin. Turkiguu safar u gala, inta uusan u gelin ayuu casumaad fidiyey. Yuu casumaad u fidiyey? Wuxuu u fidiyey madaxweynaha Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Jubbaland. Yuu ka tegay? Axmed Madoobe iyo sidoo kale maamulka Khaatumo SC. Maamulka Banaadirna waa la casuma. Axmed Madoobe marka asaguna warqad kale ayuu caawa dira. Yuu u dira? Beesha caalamka u dira. Beesha caalamkaa la soo hadashay oo tiri: "Axmed Madoobe, maaragtay, waxaanu rabnaa inaad ka soo qayb geshid madasha." Axmed Madoobe muxuu ku jawaabay? Wuxuu yidhi: "Lamaba fadhiisanayaba siyaasiyiin muddo dhaaf ah." Macnaha niman wakhtiga ka dhammaaday waa ka qaybgelayaa shir ay isugu imaanayaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo maamulada oo dhan, laakiin kama qaybgelayuu yidhi shir ay joogaan siyaasiyi maba miisba lama fadhiisanayuu yidhi Lafta Gareen iyo ninkan la yidhaahdo iisheeg Guudlaawe iyo rag la mida. Wareedha jaalayaal, soo dhowaada. Jawaabta ay caawa Puntland bixisay, Puntland ma ka jawaabtay maaragtay casumaadii Xasan Sheekh Maxamuud u diray oo shirka ma tegaysaa mise ma tegayso? Axmed Madoobe iyagu maysan casumin oo mowqifkiisa horey u ogaayeen. Warqadan uu diray iyo jawaabta uu baxshana waa faahfaahin doonaa. Qodobadaas ayaan rabaa inaan isha mariyo. Jaalayaal, soo dhowaada. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo, Allaha u naxariistee, Axmed Saleebaan Dafle, taliyihii hore ee nabad sugidda, nin qarankan in badan usoo shaqeeyey ayaa geeriyooday. Allaha u naxariisto. Jaalayaal, soo dhowaada. Muuqaalka noo sii sheergareeya, leegta la dhaca, aragtidiinuna waa muhiim. Jubbaland maantay madaxweynuhu wuxuu casumaad u fidiyey caawa. Warqadaa la diray, waxaa loo diray maamul goboleedyada qaarkood ayaa loo diray. Maamulada loo diray, maamuladii hore oo dee Xasan saaxiibka la ahaa, saddexdii maamul goboleed waa loo diray casumaadooda, waana imaanayaane, waa la isku hubaa inay imaanayaan. Arrinta taagan waxaa weeye oo shirkan hadduu dhaco dhadhan u yeeli lahayd: madaxweyne Dani ma imaanayaa? Axmed Madoobe ma imaanayaa? Jubbaland ma imaanaysaa? Intaasaa muhiima. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud casumaaddaa uu fidiyey oo uu caawa u diray qaar ka mida maamulada, Jubbalandna ka reebay, waxay ka dhigan tahay gabar ugub ah oo tiri: "Waxaan rabaa carruur aan gardaadiyo oo wiilal iyo gabdho isugu jirta, ma guursanayo, ninna ma rabo." Seebay ku dhalaysaa? Taas ayay la macno tahay. Shir ay Jubbaland ka maqan tahay dee waa waxba kama jiraan weeye. Jubbaland iyo Puntlandna inay wada joogaan iyo inay wada maqnaadaan un weeye. Jubbalandna meel keligee tegi mayso, Puntlandna meel Jubbaland ka maqan tahay ma tegayso. Intaas inta Xasan u duubtaan u shida oo rikoor ooga daara. Haddii uusan dhegaysan oo warkaygu uusan gaarinna, isagoo waaqici ah, nin baa la yidhi: "Maxaad u hadashaa?" Marka wuxuu yidhi: "Wacyi jira ayaan ka hadlaa. Hadalka aan maanta leeyahay macnaha maantuu ku beegan yahay, waa wax taagan baan ka hadlaa." Xasan marka haddiinaan warkaygaan u sheegin, wacyiga iyo wakhtiga ayaa u sheegi doona. Casumaaddan shirkan uu caawa fidiyeyna, horta ninka shir maalmo dhoweyto uu qabsaday oo uu isugu yeeray saddexdii maamul goboleed, yuu rabay inuu waxoo dhan macnaha ku dambabaso, ka jiifsado, uu yidhaahdo shirki waa qabto. Nimankan gaalada dhaqaalay baxshaan moogta, waxbaa u qoran. Meeye shirki bay leeyihiin. Axmed Madoobe meeyaa lagu hayaa? Dani meeyaa lagu hayaa? Dani iyo Axmed Madoobe inuu keeno ayuu lacag ku heli karaa oo shir baa dhacay la odhan karaa. Ninkii madaxweyne Dani ahaana dagaal buu ku jiraa oo shir maalaayacni ah iyo Meel casiir laga cabahaye iyo meel maaragtay wakhti lagu luminahaye iyo waxaasoo dhan ma rabo. Waxaa la ii sheegay xataa inuusan shirkaas ka qaybgeli doonin caawa ama berrina ay maaragtay Puntland soo jawaabi doonto. Wuxuuna madaxweyne Deni ka macnaha ka ballansan yahay magaalada Nairobi. Magaalada Nairobi yaa jooga niman siyaasiyiina oo ka shaqeeya danaha Daarood ayaa ayaamahan waxay ka wadeen shirar bay Nairobi ka wadeen. Madaxweyne Deni way u yeereen, waxayna ka shaqaynayaan in ay mideeyaan siyaasadda Axmed Madoobe iyo tan Dani, oo niman isku xiran, ilaa mucaarad baa la wadayahay mogta, niman isku xiran oo isku dhinac u jahaysta oo isku dhinac ka xabada rita inay noqdaan ayaa la rabaa. Dani maalmahan oo dhan waxaa la lahaa ninkaan Axmed Madoobe ah waxaa siyaasad weeye, iska ilow wixii horoo idin dhex maray. Adigu aakhir waxaa la ii sheegay in arrintii lagu guulaystay, in maalmaha soo socda uu Dani Nairobi ka ballansan yahay. Nairobi buu tegayaa, Axmed Madoobena Nairobi buu joogaa, halkaasay ku wada hadlayaan. Axmed marka caawo, Axmed caawa inuu cabaadi doono oo uu dhihi doono shir baa la iga reebay, waxaasaa la sugahayay. Caawa warqad aan caadi ahayn buu soo tuuray. Wuxuu yidhiba annagu haddaan Jubbaland nahay maba hor fadhiisanaynuu yidhi madax muddo dhaafa. Muddo dhaaf mataqaanaa wuxuu ka wado? Macnaha niman aan sharciyadba lahayn. Isagu sharciyaddiisa waa haystaa, wuxuuba leeyahaba niman aan sharciyad haysan lamaba fadhiisanayo, oo mataqaanaa macnaha aan doorashaba gelin ma la fadhiisanayo yidhi. Annagu maamul sharci ah oo nidaamsan baan nahay, wixii aan shala diidayna cidna kama yeelayuu yidhi. Maanta ma yeelayuu yidhi. Waxay Jubbaland ka qaybgelaysaa beesha caalamka u sheegaya. Beesha caalamkaa la hadashay, waxay ka codsatay inuu shirka ka soo qayb galo, in mataqaanaa asaga iyo Xasan ay wada fariisiyaan, ay wada hadlaan. Habeen dhaweytana waxaa la sameeyey, maalin dhaweytana Xasan wuxuu diray kii naba sugiddaa buu diray oo la yidhi Axmed la kulan. Axmed waa ka dhuunta, waa la kul, waa diiday. Xasan wuxuu yidhi aan wada fadhiisanno, waqtigii waa kaa dhammaaday oo aanu wada hadalno. Wayse ka ahayn aniga naba sugid iyo xagga iyo midna ha ii dirin buu. Maantana anaaba haystaba, macnaha anaaba sharciyad haystaba. Nimanka aad wedido aad shirka ku casumaysid sharciyadba ma haystaanba, ayagaanba waxba haysan. Marka kolley waa arkaynaa hadba xaaladdu siday noqoto. Ilaa berri waa laga falcelin doonaa oo maamulada inta badan way falcelin doonaan oo waa hadli doonaan oo maaragtay Jubbaland warqad bay soo diri doontaa, shirkana waa ka hor imaan doontaa. Haddii madaxweyne Dani uu lugta ku walaaqo shirka ka hor yimaadana, hadda waxba kama dhacayaan meeshaas, waa lagu kala tegayaa. Meeshaas waa lagu kala tegayaa, wax shir oo dhacaya male. Marka waxaan leenahay maantoo kale goolkulaad fiican baa Daniyo kuu yaal, goolkulaad fiican baa kuu yaal. Kubadda maanta nooga rid oo ninkaas Xasana qalbadda jebi. Beeshii caalamku rabaa inuu ayuuta ka aruursado, lacag ooga aruursado shirkan. Maxaa laga qabanaya maanta? Hadda safar buu galay, Turkigu jira. 10kii beriyo ugu dambeysay safarkii afraad buu maraya. Waa 10 beri, waa isbuuc. Safarkii afraad buu maraya madaxweynuhu. Inta uu waddanka joogo iyo intuu safarka ku jiro waa siman yihi, waa same same. Marka kolley hadba xaalku suu noqdo waa la socon doonaa jaalayaal. Muuqaalka noo sii sheergareeya. Allah u naxariisto, nin qaali ah ayaa dhintay, Axmed Saleebaan Dafle, taliyihii hore ee nabad sugidda, nin in badan dalkan ka soo shaqeeyey ayaa caawa geeriyooday. Allah u naxariisto, samir iyo imaanna ummadda Soomaaliyeed iyo qoyskiisiiba Allah ka siiyo. Waa idin salaamaya jaalayaal.